Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta ee Malaki boqortooyada Real Madrid, islamarkaana finalka Supercopa ay iska xaadirisay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: miyaan arki doonaa derby Madrid amaba Clasico final? Kulan xiiso badan. Dabcan cid kasta waxay danaynaysaa Clasico inay daawato, islamarkaana Real Madrid iyo Barcelona markaa isku arkaan. Laakiin haddana go-aanka kolley Barcelona iyo wiilasha Valverde iyaga ayaa iska leho. Markaas haddii iyagu ay derby markaa go-aamin doonaan iyo haddii kale waan ogaan doonaa. Laakiin kulan kooxda kubadda cagta Real Madrid wax kasta ay ku fiicnaan marka laga hadlayo qaybtii hore iyo qaybtii dambe, ciyaar runtii markaad eegtid wax waliba ay samaysay kooxda kubadda cagta ee Malaki. Waan dhihi karna ciyaar oo uusan joogin xidiga la yidhaahdo Benzema, oo aan Bale lahayn, oo aan lahayn xidigihii kale, xidigihii qadax ayaa lagu shaqaystay. Benzema hadduusan joogin, no problem. Xidigaha kale haddiisan joogin, no problem. No Vinicius, no Jovic keligii, inkastoo gool uusan dhalin, laakiin waa uu caawiyay. Haddana marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo weliba waxyaabo kale ayaa muhiima, warqadda ayaan soo qaban doonaa, waan sharaxi doonaa. Weliba ila soco, laqdaad badan oo muuqaalo ayaan ku hayaa iyo weliba geesigii kulanka. Cafwan, naadiga kubadda cagta iyadu Real Madrid shaxdan ayay kusoo gashay, oo ah macnaha afar ahaan marka la fiiriyo Real Madrid midabkan ay ku ciyaareysay, macnaha 4-3-2-1 oo u dhiganta 4-4-5-1 oo kale, macnaha 4-5-1 oo kale ama 4-3-2 oo weeryahan gadaashiisa, macnaha Modric inay joogaan, Jovic gadaashiisa iyo xidiga Isco oo kale. Thibaut Courtois iyo ayaa goosha ugu jira. Dabcan marka laga hadlayo Mendy iyo weliba Carvajal waxay ahaayeen xidigaha dambeedyada, islamarkaana xidigahaasi mar ima difaacyada waxay ahaayeen marka aad fiirisaan xidigaha Luka Modric, markaan rabno Ramos iyo weliba xidiga kale Varane. Modric wuxuu ahaa qadka dhexe, Casemiro iyo weliba Federico Valverde iyo Toni Kroos ayuu wehelinayay. Ima marka aan rabno Modric oo kale marka laga hadlayo, wuxuu ahaa mid ku dhow weeryahanka, bal qadka dhexe saddexdan Toni Kroos iyo Casemiro iyo Federico Valverde, macnaha qaab ciyaareed cusub islamarkaana ay aan lagu arki jirin baryihii ugu dambeeyay ama kulamadii ugu dambeeyay. Macnaha qaab aad isdhehaysid yani nooc cusub ayuu ciyaaraya, macnaha in Modric uu u dhow yahay weeryahanka islamarkaana isku caawinayo. Waxaanu ka baranaynaa Zidane in qaab ciyaareed cusub isagu uu soo galayo kooxda kubadda cagta ee Malaki. Marka saxdaas ay ku ciyaareysay, marka aanu rabno daqiiqadihii ugu horreeyay inaanu sharaxno kooxda kubadda cagta Malaki, dabcan wuxuu isku dayday Valencia in si nidaamsan ay u istaagto, islamarkaana xiddig kasta uu isagu Real Madrid ka difaacdo. Macnaha Valencia waxay ahayd mid iyadu dooneysa inay difaacato, islamarkaana tirada ugu badan ee iyagu ku difaacnaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay cadaadiso oo cadaadiso cadaadiso, sidaas akhiirna gool ay ku keento. Marka laga hadlayo kulanka iyo weliba waxyaabo badan nadiga kubadda cagta ee Malaki, waxaa muhiima horta inaan maaragtay aan xusnay tahay weeryahan la-aan iyadu ma horeyso. Waanu sharixi doonaa sababta, laakiin maanta uma baahnay. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Valencia, marka laga hadlayo daqiiqadihii ugu horreeyayba waxay iyadu markaasi waayeen qaabkii afkaarta macalinka u dabaqi lahaayeen, oo ah in si nidaamsan loo istaago, islamarkaana si wanaagsan loo difaacdo oo la xiro masaaxooyinka. Waxaan ku tusin doonaa ilbiriqsiyadii ugu horreeyayba iyadoo aan xitaa gool laga dhalin kooxda kubadda cagta ee markaasi Valencia, oo iyadu qaladaadkii iyadoo ay galaysay aada garan kartaan. Dabcan muuqaalkan waa Valencia, dabcan goosha kooxda kubadda cagta Valencia ayaanu joognaa. Waxaad garan karaysaa in si nidaamsan loo difaacdo, islamarkaana masaaxooyin aan la siin. Laba xidig oo kooxda kubadda cagta, Modric, Jovic iyo weliba xidig kale oo Mendy iyo Ferland Mendy ah, Toni Kroos iyo weliba xidigaha kale kooxda kubadda cagta Madrid. Macnaha inta masaaxooyin ee kooxda kubadda cagta ee Malaki markaasi ay haystaan, xidigan iyo xidiga udhexeeya inta udhexeyso masaafaha waad ujeedaan, waad garan karaysaan. Macnaha Valencia in si nidaamsan ay u istaagto, qaladkii ugu horreeyay ay galeen waxay ahayd masaaxada intaan la eg ee kooxda kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid la siinayo, islamarkaana Real Madrid aad ogtihiin xidigo cajiiba, islamarkaana taabashada ku fiican, weliba qadka dhexe maanta aad uga fiicnaayeen. Marka taa waxay keentay kooxda kubadda cagta ee Valencia in qaab ciyaareed wanaagsan iyadoo ay kusoo muuqan weydo. Waxaana sabab ay u noqotay marka in kooxda kubadda cagta ee Malaki cadaadiskeeda la xamili waayo, sababtoo ah intaanu xidig marka iyagu cadaadinayso kooxda kubadda cagta ee Madrid, haddana xidigaha kubadda qadka dhexe kuwa aad u fiican, Casemiro joojinta ku fiican, Federico Valverde oo kubad laan ciyaari kara, sidoo kale Luka Modric oo kubadda markuu haysto cajiiba, sidoo kale Isco. Yacni Real Madrid qadkeeda dhexe wuxuu ahaa mid kala nooca ama mutanawic ama xidigo kala duwan. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee Malaki iyadu in markaasi awoodeeda ay ku fardiyeesho, isla markaana Valencia marka ay kubadda hesho ma awoodeyna in iyagu cadaadiska kooxda kubadda cagta ee Malaki markaasi ay la tacaamusho. Waxaad ka garan karaysaan kooxda kubadda cagta ee Madrid oo kale marka kubadda ay hesho oo isla markaana ay dooneyso in kubadda wareejiso, meesha markaad fiirisaan ama aad eegtaan oo kale.
Waxaad garan karaysaan kubaddan intan oo cadaadiska, macnaha mushkiladda kooxda kubadda cagta ee Madrid oo kale, cafwan Valencia, ma ahayn kuwa dabaqi karay nidaamka si wanaagsan inay u taagnaadaan saanu sheegayno, isla markaana ay la tacaamulaan kooxda kubadda cagta Madrid xidigaha la jooga. Hadda fiiri, labadan waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laba xidig oo safkeeda ka tirsan, isla markaana Luka Jovic iyo Isco. Macnaha waxay ku tusinaysaa Luka Modric waa kan, xidigan iyo xidiga masaaxada udhexaysa, isla markaana xidigan iyo midkan kale fiiri. Goolka koowaad ee kooxda kubadda cagta Madrid wuxuu ahaa mid Toni Kroos isagu uu dhaliyay. Macnaha xataa warqadan waan usoo noqon doonaa, qayb kamid ayaan weli xataa sharaxaadeeda u baahanahay. Kooxda kubadda cagta ee Malaki waxay ahayd goolkeeda koowaad qaladka marka laga hadlayo, iyadoo kubadda aan lasoo baasin ayuu goolhayuhu soo baxay. Maxaad ka garanaysaan goosha inay faaruq tahay markaad eegtaan goosha, markaad eegtid waa faaruq, goolhayihii waa kan. Yani Toni Kroos isagoo si toos ayuu u dhaliyey. Macnaha xidigan tayadiisa cajiibka, aqrinta iyo weliba marka uu soo baxay iyo go-aan markaasi go-aan qaadashadiisa cajiibka waxay ahayd mid aad iyo aad u fiican. Xidiga lagu magacaabo Toni Kroos oo isagu ah mid absolutely fantastic. Dabcan qaabka u dhaliyay waxay ahayd mid qurux badan. In corner si toosa loo dhaliyo waxay kutusinaysaa marka ugu horeysa diqada iyo siday u huban tahay lugtiisa, iyo weliba sida xidigan uu aqriyey masaafada uu isagu goolhayaha ka soo baxay inta uusan kubadda soo tuurin. Marka wuxuu go-aan ku gaaray in kubadda uu leexiyo, islamarkaana uu duubo, iyadoo si toosa kubaddaasi u gashay, islamarkaana goolhayaha halkan taagan waxaa ku adkaanaysa masaafo halkan inuu ku noqdo kubadda hawada soo socota, weliba xawaare qurux badan oo ay duuban tahay. Weliba goolhayuhu uu isku dayay, laakiin wuu ku fashilmay qaladkeeda, marka isaga ayaa xamilaya. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Valencia waxay isku dayday inay kubadda dhisto marka ay kubadda hesho. Macnaha waxaad garan karaysaa in iyagu ay xamili waayeen kubadda. Waxaanu aragnay mispass iyo qaladaad fara badan oo Valencia, laakiin kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa loo xisaabinaya, sababtoo maanta waxay ahaayeen bandhigooda kuwa aad u fiicnaa. Xidigaha difaacyada marka laga hadlayo, Varane iyo weliba Sergio Ramos oo qaab ciyaareed qurux badan iyo kusoo muuqday. Dambeedyada waxay ahaayeen kuwa caawinaya weerarka, sidoo kale soo deganaysa, markaana si wanaagsan usoo difaacanaya. Waxaad arkaysaa qadkeeda dhex maanta absolutely inuu cajiib ah Real Madrid. Sidoo kale mid kamid a maalmihii ugu quruxda badnaa Ferland Mendy runtii wuxuu awood dheeraada siinaya ninkan. Mar waliba aad aragtid qadka difaaca mushkilad ugama baqaysa xitaa kooxda kubadda cagta ee Madrid. Wuxuu xitaa nasiino dheeraada helay xidiga Sergio Ramos oo kubado badan markaasi difaacasho uga baanaan lahaa isagu markaasi uu daboolay. Cagsigeeda Ramos qaybtii dambe, daqiiqadii ugu dambeeyey, waxaad arkayseen Valencia isagu iyadoo in dhowr jeer isku daya samaysay shabaqa kooxda kubadda cagta ee Madrid, iyadoo ay gaarto ilaa iyo rigoor akhirkii laga dhaliyo. Laakiin Mendy waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Malaki kulan walba line up inuu ahaado. Marcelona aan markaasi kulamada iska caadiga oo kale marka ciyaarta ay huban tahay mooyaane, kulamada muhiimka ah laga maarmaan waayo. Mendy wuxuu kutusinayaa heerka tayada cajiibka. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Madrid goolka labaad iyadoo ay dhalisay waxa uu ahaa mid uu dhaliyay xidiga lagu magacaabo Isco, laakiin aniga ahaanteeda Isco ma dhalin goolkaas, Valverde ayaa dhaliyay. Waxaan kutusinayaa tusaale, kubadda halkan ayay taallaa, xidigan ayaa haysta kooxda kubadda cagta Madrid ah. Marka uu haysto halkan waa Valverde, wuxuu leeyahay gacantiisa fiiri, wuxuu u ishaarayaa halkan isagoo ka codsanaya kubadda halkan inuu dhigo, isagoo dhaqaaqaya islamarkaana halkan tegaya si uu kubaddaasi usoo laado. Macnaha waxay kutusinaysaa dadka inay ila ogaadaan xidigan waa Valverde. Macnaha sida uu kubadda marka halkaa la dhigay kadib loo soo dhigay, iyadoona ninkan uu isagu dhaqaaqay. Macnaha doorka Valverde uu kooxda kubadda cagta Real Madrid ku leeyahay waxaad ka garan karaysaa xidig dhammaystiran, xidig kubad la-aan socon kara. Xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ma aha intooda badan kuwa kubad la-aan socon kara. Okay, marka uu sidaasi baaska u qaatay waxaad ka garan karaysaa marka waa kan, fiiri masaafada siday noqotay. Marka macnaha waxay ku tusinaysaa in iyado qeybta hore waa tan, iyada oo markaasi marka laga eegayo qeybta hore waa kan iyadoo markaasi uu qaadanayo, qeybta labaadna waa kan masaafadii isagoo qaatay, islamarkaana Isco oo markaa halkan jooga oo kana halkan uu yimid siduu saasuu ku dhaliyay. Laakiin doorka xidigan fiiri marka uu qaadanayo keligii kubad la-aan marka uu soconayo, marka lagu leeyahay xidig waa xidig ka duwan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidiga aan lahayn Toni Kroos, waxaan lahayn xidigaha kale, laakiin xidigan wuxuu leeyahay xidig orod badan, xidig boos la-aan markaasi kubad la-aan socon kara. Waa waxa uu kaga duwan yahay xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga keliya ee kale sidaas samayn kara waa Vidal, waana sababta hadda maragtay ugu dhegan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka xidig doorkaasi macalin Zinedine Zidane uu qabanayo waxay tahay mid aad iyo aad u fiican marka laga hadlayo joojinta kubadda, weerarkeeda, caawinta, wax waliba ayuu ku fiican yahay xidigan. Sidoo kale xitaa marka la fiiriyo qaladaadka siday u taagan yihiin xidigan.
Dabcan maanta marka la fiiriyo xidiga Kondogbia oo aad iyo aad u liitay marka laga hadlayo joojinta kubadda, caawin iyo xitaa weerarka markuu caawinayo, weliba sida uu u taagnaa difaacyada. Laba saddex xidig ayay ku taagan yihiin halkan, laba saddex xidig oo kooxda kubadda cagta, iyadoo midkan isku yaa ilaalinaya xidigii la rabay inuu ilaaliyo, midkan kale kooxda kubadda cagta ee Madrid waa kan yaa ilaalinaya, cidna ma ilaalinayso. Macnaha waxay kutusinaysaa tamarkus ama istaagidda qaladka. Labada xidig hal xidig ayaa la ilaalinaya lagu leeyahay, xidigan kii ilaalin lahaa intana saddex ayay ku taagan yihiin, midna ma ilaalina. Macnaha mushkiladda waxay kutusinaysaa kooxda kubadda cagta Valencia maanta inaysan iyaguba xaadir kulankan dihniyan ama maskixiyan aysan u diyaar ahayn. Waxyaabahaas idil waxay waxyaabo kooxda kubadda cagta ee Madrid ay muhiim ay ahayd kulankan in ay qabato, muhiim ay ahayd. Real Madrid way adkaatay, way badisay, haddana waxay iyadu finalka saas ku fadhidaa kulanka. Dabcan wasaxa xidigo weerar gool maysan dhalin, laakiin Real Madrid waxay u baahan tahay xidig weeraryahana, sababtoo ah Real Madrid xidigaha u dhaliya keliya waa difaacyo. Toni Kroos dabcan waa laacibkii ugu horreeya lagu leeyahay saddex tartan oo kala duwan isagoo ka dhalinaya, isla markaana Liga uu kasoo dhaliyay, Champions League uu ka dhaliyay, sidoo kale wuxuu ka dhalinayaa koobka Super Copaha. Luka Modric sidoo kale isaguna waxaa la tilmaamayaa dabcan shan gool ayuu dhammaan tartamada idil isagoo xilciyaareedkan ka dhalinaya, si lamid ah xidiga Toni Kroos. Marka kooxda kubadda cagta Madrid waxay sameynaysaa guul muhiim ayay gaartay, finalka ay joogtaa, waxay iyadu hadda sugaysaa marka Barcelona iyo Atletico habeen dambe tii soo baxda, insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa final Clasico inaanu daawano. Marka ciyaar anaga dhexdhex ciyaar qurux badan baanu jecel lahay. De muxuu ahaa shaqadeena maaha miday qaado koobka, laakiin Real Madrid caawa way u qalantay. Real Madrid oo xoogan, Real Madrid oo aan la dhihi karin tan Ilaahay tii Real Madrid oo Ilaahay iguma soo aadiyo la leeyahay ayaan arkaynaa. Sii shargaraya. Salaam.